Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, xubnaha golaha wasiirada, akhyaarta saaxiibadeena ay nala joogtaan iyo dhammaan cid kastoo kasoo qayb gashay, waan islaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waktiga waxaa moodaa inuu yar baxsan yahay, hawl badanna way taalaayoo aan golaha wasiirada iyo khubarada inala joogtaa ay wadaagi doonaan. Marka waxaan rabaa khudbad dheer oo laga yaabo inay dheeraan lahayd inaan soo gaabiyo, aada soo gaabiyo. Madaxweynuhuna wuxuu leeyahay howlo kale. Marka koowaad waxaan runtii u mahadcelinayaa cid kastoo nagala soo qayb gashay oo ugu horeeyo Dato Sri Doctor Idris Jala iyo tiimkiisa oo meel fog inooga imaaday si ay inoola wadaagaan khibradooda iyo aqoontooda. Mudane madaxweyne, maanta ballanku wuxuu yahay in ay golaha wasiirada u bilaabato dood cilmiyeed la xiriirta dhowrkan arrimood soo socota. Saan ognahay, muddo 30 iyo dhowr sano ah ayaynu haddaan Soomaali nahay ka maqnayn adduunyada ama aan u joognay si ay dowladdeenu functioning ahayn, aysan si fiican u shaqeynayn. Muddadaas 30-ka iyo dhowrka sano ahi waa muddadii dunidu dhaqaaqday ee technologiyadda la helay ee dhaqaaluhu hormaray oo adduunku isbedelay wey. Marka maanta waxaan u jeednaa in fara badan oo dunidii ama aynu isla ekayn in xorriyaddooda qaadanay ama inagaba dambeeyey in badan oo ka mid ahay meesha ay joogaan iyo maanta meeshaan inagu joogno masaafo dhowr iyo 30 sano ah ama ka badan baa inoo dhexaysa. Marka waxaan rabnaa oo aan garwaaqsanay, maadaama aan hadda kusoo noqonnay dowladnimadeennii shaqaynayso, haddaan rabno inaynu caalamka higsanno, inaysan arrintu ku soconaynin as usual ee aan u baahannahay speed dheereeya oo nooca caadiga ahaa ee loo socday ka duwan. Mar haddaan goosannay inaynu adduunka gaarno, maadaama marka ay tahay inaan geedi dheer oo aada iyo aada u ordaya aan qaadno si aan caalamka u higsanno, waxaan raadsanay oon isku daynay bal inaan helno dadyow kale geediye noocan oo kale ah ee saa u dheer soo raray oo garanaya meelaha la maro iyo meelaha lagu sii nasto iyo inta ay qaadanayso. Sidaa darteed baa waxaan u raadsanay khubaro taqaana sida reeraha loo raro. Maanta marka waxaan rabnaa in ay khubaradani ay u fadhiyaan inay ina tusaan sida speed loogu dhaqaaqo oo 30 iyo dhowr sano dadkaa horeeya durbadiiba aad u kasharayn karto. Sida aad ogtihiin, mudane madaxweyne, 7dii bishii August ee sanadkii hore 2022 ayuu baarlamaanku xukuumaddan uu codka kalsoonida siiyey, ayada oo ka wasiire ah iyo programkii lixda tiir ka koobnaa ee aan soo hordhignay golaha shacabka. Waxaan rabaa inaan halkan, mudane madaxweyne, hortaada ka ammaano cid kasta oo wasiiradan ka tirsan dadaalkii ay samaysay muddadaas kooban ee halka sano iyo 2 bilood aan buuxin ah, oo aan ku tilmaami karo overall marka la isku daro in wax wanaagsan la qabtay. Way dhici kartaa in la kala horeeyo, way dhici kartaa in la kala dambeeyo, laakiin marka la isugu kaayo daro, intii la isugu kaayo hagaajiyo, percentage fiican baa noo soo baxay. Marka cid waliba Oo runtii geedigaas halka sana ah oo dheer shaqo badan ka soo qabatay, intii karaankeeda way ku mahadsan tahay. Kuwa waxa weyn qabtayna aad iyo aad bay usii mahadsan yihiin. Intaas kadib, mudane madaxweyne, waxaan maanta intaa dheer oo aan rabnaa inaan la wadaago wasiirada iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay, Soomaaliya waxay taagan tahay meel muhiim ah oo ay jidad badani ku kala baxayaan. Waxay taagan tahay maxadad ay lagama maarmaan tahay in la yar istaago oo la fakero oo deedna la isweydiiyo meeshaan aadayna waa xaggee. Waxaan rabnaa waxyaabo hore iyo marxalada jiray inaan ka baxno oo aan sanadkan soo socda Ilahay idankiis aan dhahno waan gadaal baan iska marinay. Waxaan ka sheekaynaynaa booska Shabaab oo aan rajaynayno inay khawaarijtu aan ka gudubno marxaladooda oo aan marxaladda ka dambaysa khawaarijta aan gudubno. Waxaynu, mudan madaxweyne, aan hor taaganahay oo aan rabnaa asagana aan gadaal iska dhigi doonaa arrintii HIPC iyo completion pointgeedii, oo aan rajaynayno in dayn cafiskii asagana uu gadaal inaga maro oo aan dhahno kaasna waa soo dhaaf. Waxaan u taaganahay in aan, haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoo aad ugu mahad celinayna oo aad u mahadsan yihiin, in aan sagootino mas-uuliyaddana kala wareegno walaalaheenna ATMIS, haddii Ilahay yidhaahdo. Mid kale oo laga yaabo inaan dadku qaarkood madaxweyne ugu raacsanayna, waxaan jeclahay inuu asna ku jiro, la yidhaahdo post 4.5. Kaana waxaan jeclaan lahaa inaan ka sheekayno haddii Ilahay yidhaahdo. Mudan madaxweyne, muddo fara badan oo waddankeenu uu ku soo jiray crisis iyo political instability iyo dhibaato badan, runtii waxay keentay in ay caqabad ku timaado arrintaas, oo weliba lagu laray, lagu lamaaneeyey khawaarijta oo dalkan aad iyo aada u dhibtay. Arrintaas waxay aad iyo aad hindering ugu keentay progresskii iyo tallaabo kastoon qaadi lahayd ayay dhibaato weyn ku keentay. Maantana weli waxaad moodaa inaan waajahayno dhibaatooyin kala duwan oo aan tiro yaray. Waxaa laga maarmaan ah afar arrimood inaan wax iska weydiino. Midka koowaad waa kaan sheegnay, waa security-ga. Security-ga oo aan ognahay inuu inoo yahay innaga mar walba priority. Midka labaad waa economic growth-ka iyo sideen dhaqaalaheena kor ugu soo qaadnaa oo su-aalina hortaada. Midka saddexaadi waa social development iyo sideen kor u qaadnaa arrimaha bulshada, iyo midka afraad oo ah political stability. Afartan su-aala oo waaweyn ayaa runtii ina hor yaalla, mudan madaxweyne. Haddii aan ka soo bilowno masalan arrinta security-ga, waxaa lagama maarmaan ah inaan helno, diyaarinno ciidan cudud iyo cadad leh inagu filan, weliba si fiican loo qalabeeyey oo u hubaysan. Qodobka labaad ee isagana muhiimka ah ee aan uga baahannahay waxa weeye inaan dalkan aan dhaafinno habaarqabooyinkan ina hortaagan ee khawaarijta ah ee dhibaatada fara badan dalkeena ku haya. Si marka aynu arrintaas ku guulaysano, waxaa lagama maarmaan ah inaynu maanta isweydiino arrintaas commitmentigeenu intee leegyahay. Aragnay madaxweynaha, khayr Allah siiyo, xataa suuro kale u yeeshay commitmentigii iyo waad ogtiina. Siduu ugu jiida hore u taagnaa iyo furinta, laakiin jiidaas iyo furinta madaxweynehenu taagan yahay, innagu mala taagana. Haddaan xubnaha golaha wasiirada, waxay daliil u tahay Inaynaan saaka isu ekayn isaga iyo inaga. Intaasaynaan isu ekayn bay micnaheedu tahay in madaxweynuhu uu inaga horeeyo, laakiin inaynaan innaga dagaalka ku jirin sida uu ugu jiro si lamida ayaa aada u muuqanaysa. Isweydii marka ka wasiir ahaan, warwar intee leeg bay kugu haysaa? Habeenkii ma isweydiisaa markaad jiifto? Ma soo kacdaa dalkan dhibka ay ku hayaan nimankaas, maadaama aan hore ugu heshiinay inaan horumar jiri karin, waxba la samayn karin intay nimankaas joogaan? Mise waa saan sheegay, as usual, wax walba waktigii la seexan jiray, waktigii la jiifan jiray, sidii loo socday? Waxaa meeshaas aan rabaa inaan farta ku fiiqo waxa maanta aan u fadhino oo khubaradani ay u fadhiyaan oo ay boqolaalka kilomitir usoo safreen, kumanaanka aan dhaho, dhowr iyo toban saacadood, oo madaxweynuhu halkan u fadhiyo oo aynu inagu halkan fadhiyo dhammaanteed. Waxaa weeye hal shay inaan xaqiijino maanta. Waxa kaloo dhani waa farsamo, laakiin hal shay oo dhib badan, commitment. Serious ma nahay? Dhab bay naga tahay wax inaan isbedelno. Marka hadday dhab naga tahay, waa inaan isbedelno oo isbedel oo aniga iga muuqda. Laakiin haddaada isbedelin oo sidaada iska tahay, ha rajaynin wax walba natiijadu sideedii bay ahaanaysaa. Taa marka intaasaan ka dhigaa arrinta. Marka security halkaas ayaan uga tegaya. Waa arrin muhiima oo ay laga maarmaan tahay inaynu ka hadalno. Arrinta dhaqaalaha, dhaqaaluhu waa injinkii dee lagu dhaqaaqiyo wey. Haddaan dhaqaale jirin oo dhaqaalaha la hormarin, dee lama dhaqaaqayo, waad ogtihiin. Waxaa lagama maarmaana in aynu xoogga saarno inaan productive sectorsken inaan xoojinno oo kor u qaadno si GDP-geenu uu kor u soo kaco oo wax soo saarka u badino aan u yeelano, iyo si aan povertyga ama faqriga u yarayno, si shaqa la'aanta aan u yarayno oo dadkeenu ay shaqo u helaan. Waa laga maarmaan arrintaas. Si aynu dhaqaalaheena kor u qaadno, waxaan u baahannahay inaynu go'aan ku gaadhno oo aynu isla qaadano hufnaanta iyo transparency, accountability iyo isla xisaabtanka, good governance-ga iyo xukun wadaagga iyo maamul wadaag wanaagga inaynu isla qaadano, inaynu ku dadaalno, aynu xoogga saarno oo aan ka shaqayno inaynu fostering private sector growth, private sectorkeenna ama yani ganacsigeenna gaarka loo leeyahay waa inuu kor usoo kacaa si dadku ay shaqo u helaan oo shaqo abuur u timaado. Waxaan u baahannahay inaan soo jiidanno maalgelinta shisheeye oo aan dalkeenna aan keenno si shaqo loo helo. Waxay la tahay haddaan intaas samayno, waxaynu dhigaynaa foundationskii ama karkaaradii iyo gogoldhigii dhaqaale ee dalkeenna ayaan dhigaynaa. Arrinta horumarinta bulshada, arrimaha horumarinta bulshada, waxaa lagama maarmaan inay inaga go'naato inaan dadkeenna aan xoojinno oon empower garayno. Waxaa lagama maarmaana in aynu helno oo waajib inagu noqoto oo aan fulinno oo aan suurto gelinno in canug kasta ama ilmo kasta oo Soomaaliyeed oo waxbarasho gaadhay uu quality education helo. Waa laga maarmaan. Waxaa lagama maarmaana in health care iyo caafimaadka aasaasiga uu dalkeenoo dhan corner to corner inuu gaaro oo uusan qofna waayin caafimaadka aasaasiga at least. Taasna waa laga maarmaan. Waxaa lagama maarmaana inaan xal waara ama durable solutions waxa la yidhahdo u helno dadkeenna IDPska ku jira ee ku tabaaraysan, dhibaatada dheerna runtii ay ka soo martay muddada dheer. Intaasoo dhaniba waxay tahay arrimaha bulshada ay tahay inaan wax ka qabanno ee ina sugaysa waayo. Arrinta siyaasadda waxaa lagama maarmaana, siyaasaddu sideedaba haddaan la helin siyaasad degan, Waxaa la yidhahdaa siyaasaddu waa midda steer garaysa ama jihaysa in progressku uu socdo si degan uu socdo. Horumarku ma socon karo haddaysan jirin siyaasad degan, haddaysan jirin. Sidaa darteed waxaynu u baahan nahay siyaasad degan, taas oo ay tahay marka koowaad inay inaga go-an tahay inaan constitutionkeena dhamayno. Siyaasaddeenu ma deganaanayso haddaan dalka loo helin constitution iyo dastuur dhammaystiran oo dadkani ay isla qaateen oo heshiis lagu yahay haddaan la helin. Sidaa darteed waa constitution waa kow, waa inaynu isla qaadno. Waxaa lagama maarmaan oo kale in ay jiraan electoral roadmap oo heshiis lagu yahay asagana oo cad oo dadku ay garanayaan meesha loo socdo ee loo geedigalayo, waa inay dadku yaqaanaan. Midka saddexaad, waxaa laga maarmaana inaan federalism hirgelino oo aan dhammaan federaalka uu hirgalo oo dalkoo dhan uu ka hirgalo oo ilaa degmo tuulo uu gaaro, waa laga maarmaan. Haddii aan siyaasaddu aysan deganayn oo dadku jihada caddayn meesha loo socdo, waad ogtihiin dhibaatooyinka ka imaan karta, waad ogtihiin. Marka waa lagama maarmaan arrintaas. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay say iyo aragti u yeeshaan futurekooda oo ay meesha la geynaya ayagu ay yaqaanaan oo qofka xukumaya ayagu ay doortaan. Taasna waa laga maarmaan, arrintay loo taala ayay ka mid tahay. Iyo ugu dambaysta inaan isku dayno dalkan inaan digital garayno Soomaaliya. Haddii aan digital garayn weyno dalkeenu, wax fara badani oo adduunka ka mid ah weli wuu inaga sii horeynaya. Transparency-ga iyo accountability-ga ayay kor u qaadaysaa, serviceska aan bixinay quality ku samaynaysaa, dalkan isku soo dhowaanaya. Marka intaba waan u baahannahay. Mar hadday sidaas tahay, waxaa laga maarmaana in aynu ka shaqayno in aynu bedelno mindsetka keenna iyo ka bulshadeena intaba. Inaan bedelno waa laga maarmaan, inaan u bedelno mindset ogol initiative-ka, mindset ogol collaborationka, mindset ogol isbeddelka oo horu dhaqaaqaya inaan leenahay waa laga maarmaan. Sidaan sheegay, malaha waaba dheereeyey, waan soo koobayaaye. Waxay la tahay maanta waxaan joognaa maalintii isbeddelka aan ku magacaabayno. Laga bilaabo maanta waxaan rabnaa in aan bedelno attitude-keennii iyo sidaan u fakeraynay iyo sidaan u dhaqmaynay oo dhan. Waxaas aan hadda soo sheegno dhan baa inoo yaalo oo culays, inaan speed aad u dheer ku dhaqaaqana waan rabnaa. Tusaale ahaan, haddii aan maanta aan marayno 70% budgetkeenna in laynaga saacido oo uu ku tiirsan yahay gargaar dibadda laynaga siiyo, waxaad og tihiin deyn cafisku hadduu dhaco, waad qaan gaartay ee soco way arrintu waa isku filan tahay. Waxaan rabnaa 70%kaas in one year gudaheed inaan kusoo celinaa oo inagu isku filaana. Su-aashu marka waxay tahay, marka sida aan hadda u soconno ma ku soo celin karnaa? Maya, kuma soo celin karnaa. Marka orgi fulaya iyo qamaar qabaar mii ka dhiganaa? 70 waa inaan samada gaarnaa, waan ku qasbana. Marka waa qasab, meel looga leexan kara ma leh. Mar kale waan u mahadcelinayaa madaxweynaha oo nagala soo qayb galay hawsha muhiimka oo runtii jihaadkii uu ku jiray iyo furintii uu ku jiray aan uga joogsiinay arrintan darteed muddo sugayey. Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo martida inala joogta oo runtii aan rajeynayna inaan ka faa'iidaysan doono. Waxaan u mahadcelinayaa safiirada sharafta leh ee ayagana inala jooga iyo akhyaarta oo dhan. Mudane madaxweyne, adoo aad u mahadsan, kusoo dhawow kelimadaada.
Mahadsantihiin ii fariista.
بسم.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka gadaal, sida ra-iisul wasaaruhu u sheegay, maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhda dowladhiska Soomaaliyana raad ku yeelan doonto mustaqbalka dhow iyo midka fogba. Wixii dhulka lagu xirtaa garabka la saartaa ayaa la yidhi. Maanta waa maalin inkasta oo horey loo ballamay oo xukuumaddu ay leedahay barnaamij ay degsatay in ay dalka hore ugu dhaqaajiso, haddana waa loo sii ballamayaa oo ballantii horena waa lasii xoojinayaa. Inta muhiimaddu ay tahay iyo inta ay, maxaanku idhahdaay, waddada sida loo qaaday ay tahay, prime ministerka runtii aada iyo aad, muxuu ahay, u faahfaahiyey. Ma doonayo intii oo dhan inaan ku noqdo. Waxaan rabaa inaan muhiimadda saaro oo keliya qodobadii uu prime minister sheegay qaar ka mida inaan anigana aan sii xoojiyo. Wax cusub oo aanu sheegin oo aan sheegaya ma jiraan, lianna barnaamijkii iyo qorshihii guud ee xukuumadda hogaamiyaheedii asiga ah. Yacni waxaan rabaa inaan si gaara aan u xuso, yani muhiimadaha koobaad iyo labaad ee leenaha waa la garanayaa, inaan, maxaan ku yidhahday, khawaarijta aan dalka ka saarno, inaan dastuurka dhamaystirno, inaan deyn cafinta ka gudubno, inaan cunaqabataynta hubka ka gudubno, inaan waa badan tahay. Laakiin waxaan rabaa, markii ceelley heshiise ayaa geelley biyo cabtaa, soo lama dhihi jirin maahmaahyadeena? Haddii aanan siyaasadda laga heshiin oo aan layska afgaran oo aan laysaga dul qaadanin, muxuu ahaay, waxa ka dambeeya waa geeleydu biyo cabi mayso. Haddii ceelka lagu heshiin waayo, geeleydu biyo cabi mayso, geelu biyo cabi maayo. Marka in lagu heshiiyo the rules of the game, in la sadgareeyo oo meel la dhigo oo la yidhaaho cayaarta siyaasadda sidaan ayaan u cayaarayna, cayaarta amniga dalka sidaan u sugayna, wax walba meesha lagu ruleskaasi ay ku yaalaan, ay ku sugayin. Marka waa constitutionka, dastuurka waa dastuurka. Markaan ka heshiino oo aan dhamaystirno, waxaan helaynaa yani kala shakiga iyo cabsida iyo maxaa dhici doona berri iyo sidee hebel u dhaqmi doonaa, haddii uu si xun u dhaqmo xaggee, maxaan ku rahdaay, lagu qabanaya. Waxaasoo dhan oo laga heshiiyey waxay tahay kalsooni iyo deganaanshiyo ayuu qofka siinay. Kalsooni iyo deganaanshiyaha markay muwaadinka, each and every citizen, markuu intaas helo, nuisanceska iyo buuqa iyo qaylada xagga iyo intaa iyo idaacadaha laisu taagan yahay iyo social media laga qaylaya waa yaraanaya. Ma dhammaanayaan, laakiin waa yaraanayaan. Dadkuna qof walba wuxuu ku mashquulaa cayaartaas la dejiyey qawaaniinteedii sidii uu qayb uga noqon lahaa uu cayaari lahaa. Marka constitutionka muhiimadaasuu noo leeyahay. Wuxuu keenayaa constitutionka stabilityga u baahan oo dhan, deganaanshiyo siyaasadeed haddaan la helin oo siyaasadda la isku haysto, rajaha ka qabin inuu amni yimaado, oo rajaha ka qabin inuu dhaqaalaha uu horumar ka yimaado, oo rajaha ka qabin dadku inay cadaalad dareemaan, oo rajaha ka qabin inaan caalamka dibadda la macaamilno, war kuwaan waa is haystaan, bal aan sugno intay soo kala baxayaan, intana la yidhaahdaa dib lagaaga durkaya, bal waa is haystaane, bal soo dhamaystaan sidii lahaa dibna looga durkayay. 33 sanasi marayna, 30 kana sano kalama noo dhiman ina la yidhaha dib aan maxaa waxayno may nooma dhiman. Sidaas daraaddeed wax walbaan samaynaynaa waa inaan ku degdegnaa oo aanay waqti dheer noogaga dhumin. Qof kasta oo Soomaali ah ku dadaalo qofka kale ee Soomaaliga ah inuu ka ilaaliyo inuu dhibsado, inuu ka ilaaliyo inuu dareensado. Haddii xataa aanay macaamilay oo wax aanu isku darsanayn, xataa inaanay waxay mabaadida dowlad dhiska waa shan, waa badan tahay, laba ugu muhiimsan. Ficil kasta oo aad samaynaysaa horta waa inaad dib u xustaa sidee loo samayn jiray waxaan. Ila maanta wasaaraddaada maanta uguma horeyso, ugu yaraan inta jamhuuriyadda saddexaad hadda ay jirto wasaaraddaada waa soo jirta dhowr iyo 20 sano, hortaa wasiiro badana soo joogay. Sidee wax u samayn jireen? Saan uma samayn jirin haa dug adigu leex si kale u sameey. Sida kale u samaynaysa xataa aad ku qaldanto, dhib malaha, waa saxmay. Laakiin sidii haddaad iska daba joogto, Wixii la heli jiray baad helaysaa. Marka horta status quo in laga baxo oo la bedelo oo vicious circle-ka 30 sano aan saas u wareegeysanayna la jabiyo waa priority. Marka political stability-gu waa muhiim. Qof kastoo Soomaaliya political stability markaa helno, security stability aan helaynaa, economic stability aan helaynaa, production, wax walba yaa stability noo noqonayo. Rules of the game kala set garaynaya constitutionka waayo waa sheegay, waa ka gudbaynaa oo meeshaasaan uga bixina. Markaan rules of the game set garayno, waxaan helaynaa deganaanshiyo. Kadib waxaa noo dhiman annagoo ama inta libax kaaga soo boodaa, mid shaqal kaaga soo boodaa aan lahayn inaan waddada qaadno oo aan khatar aanan ka cabsanayn. Sida uu muxuu ahay ra-iisul wasaaruhu tilmaamay hortayna, waxa waaye commitmentay u baahan tahay inaan commit garayno in maxaan ku yidhahdaa aan waktiga saxda ee ku habboon aan dhammaystirno muxuu ahay arrimahaas. Priorities waa leenahay, muhiimado iyo wax kala horaysin waa leenahay, laakiin waxaan dhahnaa maalan hadda waxaan dhahnaa security priority number one. Macnaheeda intii kale waa iska iloobeynaa maaha, leanna security ma soconaayo haddaan dhaqaalo u socono. Security la gaaro ma waaraayo haddaan dhaqaalo u socono. Security ma waaraayo haddii siyaasad degan aanan lahayn. Security ma waaraayo garsoor sax ah haddii aanan lahayn. Marka amuuruhu sidaas ayay isugu milan yihiin, laakiin meelo waxay leeyihin laga furo, meelaha laga furfuraya ayay kamid tahay, laanna siyaasad degan kama hadli kartid, iskuma imaan kartid, dhaqaale kama hadli kartid, kama hadli haddaad cabsanayso jidka aad mari kartid, habeenkii guriga markaad seexata aad ku fikirayso muxuu ahay maxaa imaanayo, maxaan ku yidhahdaa kii dhaqaale lahay dhaqaalihiisi uu leeyahay dalka wax kasoo socda ma yaqaani dibadda geyso uu leeyahay, then ma ka fikiri karto wax kaloo. Marka in la helaayo aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Labada muddo ee waaweyn marka aan sheegay dowladda isku saleeda waxay tahay 30 sano ka hor markii dowladdu naga burburtay ee dagaalada sokeeye aan galnay, dadkii Soomaaliyeed ee nationka ahaa, qaranka ahaa ee sidaa isugu dhex jiray way kala miirmeen, way kala miirmeen. Qolo walba dagaalkeedii originalka ee deganeed oo reerkeedu u badnaa ayay aadeen. Sidaasna dowladnimo ku noqon karno jasiirado yaryar oo meel ku kala yaaryaar haddaan nahay, oon caqligii kala haysano, oon dhaqaalihii kala haysano, oo maxaan ku idhahday wixii aan kala haysano meelo yaryar oo tuulo yaryar iyo dhulba aan la deganahay, saan qaran ku noqonaa waa nagu dhib badnaanay. Si aan qaran ku noqono marka dadka waa inaan isku soo celinaa. Nidaamka dowlad dhisidda wax kastoo aan samaynaynaahi waa inaan ka fiirnaa waxaan dadka isku soo celinaya. Horta dadkii kala miirmay dib isku soo celinaya oo ma noqonaynaa muxuu ahay nation, ma noqonaynaa midaysan dadkeennii. Marka dowladdu waa inay ka shaqaysaa wax kasta oo dadka isku soo celinayo, waa inay ka ilaalisaa wax kasta oo dadku ay ku kala tegayaan, waa inay dowladdu ka soo xirtaa albaabada dadku ay ku kala habaabi karaan oo ay ku kala dhumi karaan oo ay ku kala leexleexan karaan. Dadku dowladdu waa inay ka shaqaysaa wax kasta oo dadka ku khasbaya inay isla jiraan, wada noolaadaan, wax wada lahaadaan, siyaasadda wada lahaadaan, dhaqaalaha waaba wada leeyihin inta badan xoog sii wada yeeshaan, fikirka iyo ra'yiga la wada yeesho, oo qolana aanay keligeed ka dooxato meel aanay ka taagin. Waa qodob, maxaa isku soo celinaya dadkeena. Qodob kale wuxuu yahay dalkani muddo dheer ayuu meesha taagan yahay, maxaa horey u waday meesha u taagan yahay, maxaa kasii dhaqaajinayo oo hore u dhaqaajinayo. Wax kastoo aad samaynaysaa inaad angalkaas ama geestaasna aad ka fiiriso waay, si uu dalkii uu hore u dhaqaaqo, uu hore ugu socdo. Intaasoo dhan marka waxaa isku fuuqsanayaa midii haddaatay Doctor Maxamed Sheekh Maxamed uu halkan nooga sheego ah aragtida ru'yo riyo mustaqbalka. Markaad ka hadlayso tiraaho sanadka dambe, 10 sano kadib, 20 sano kadib, 30 sano kadib waxaasaan rabaa, waa riyoonaysaa, laakiin riyadaasaa la rabaa inay dhabowdo, inay dhabowdaa la rabaa. So riyo ma leenahay? Vision, vision, fogaan arag ma leenahay? Wax halkaa nooga birbirayo oo aan hiigsanayna ma leenahay? Inta badan horay umaanan soo lalahayn, kuwa gaagaaban mooyaane. Sanadkan waxaan ka shaqeyn haynaa vision la yidhaahdo Vision 2060, 2060. Soomaaliya Noocee ah oo sidee u eg ayaan rabnaa 2060 marka la gaaro? 2060 waxaa ka dhiman 37 sano, soo 37 sano kadib Soomaaliya say u ekaanay? 2060 maxaan u dooranay? Maalintaas waxaan u xafladeynaynaa, u dabaaldegaynaa inaan qarni 100 sano inaan dowlad nahay ayaan u dabaaldegaynaa. 100 sano inaan dowlad nahay ma u muuqanaynaa dad 100 sano dowlad ah, mase guryahan jajaban iyo waddooyinkan maxaa burbursan iyo kala cararkan iyo waxaana ku jirayna? Maya, kuma jirto. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay oo aan muddo dheerna soo lahayn qorshaha 5ta sano ee soo socota, 5 years plan, 5 years plan, 5 years plan, muddo muddo oo soo lahayn. 5 years planku meel uu ka soo shidaal qaato, reference u ah, anchor u ah haddii aanu lahayn, berrina aniga 5 years plan kala la imaanaya, maanta ka dambaysana Caliya 5 years plan kala la imaanayo, maanta kasii xigtana 5 years, meeshaynu iyo meel ka dheeran yaan maanta oo dhan ku laalaabanayna. Laakiin 5 year plan kasta waa inuu u adeegaa 2060. Muhiim maaha annaga ma joogno, kuwa naga dambeeya ma joogi doonaan, kuwa kasii dambeeya ma joogi doonaan, laakiin waxaan rabaa waddadaas waddo furan oo la hiigsanayo oo lagu sii socdo. Maanta 5 kilomitir aan gooyey, berri 20 aan gooyey, maalinta kale 1000 kilo waa usii dhowaa. Hal tallaabo markaad qaadaba waa usii dhowaanaysaa. Marka waxaan rabnaa qorshahaas 2060 inaan ku saleyno qorshayaasheena shanta sano soo yaryareysano, shan shan sano, shantaan sano intaan ka bilowno. Shantan sano waxa aan samaynayna waa inaan ognahay shanta sanee dambe inay wixii shanta sane dambe dhici doono meeshii ay kusii dul dhismi lahaayeen inay tahay. Arrintaasi arrin oo wasaaradda qorsheynta, muxuu ahaay, wasiir Beenbeen keligiis u taagan yahay maaha. Arrin wasaaradaha dhan iyo annaga dhan aan u wada taaganahay waay. Arrin aan u wada taaganahay waay. Wasiir Beenbeen waxaa laga rabaa shanta sano qorshaha marka wasaaradda qorsheynta ay dejinayso in la tashigeeda aada loo ballaariyo, si qof walba ahi oo fikirkiisa ay ku jirtaa 2060 oo u gaarsiiyaa shanta sano soo socota. Kan haddaan sameyno, kaasaan ku dul dhisi doonaa, kaasaan kusii dul dhisi doonaa, kaasaan kusii dul dhisi doonaa, saasaan ku gaarina meesha. Marka waxaan rabnaa in aan dhawaanana soo bandhigi doonaa ra'yiga ay ku salaysan yahay visionkaas. Waxaan rabnaa dalkaani marka inuu itijaah u socdo uu yeesho, confusionka iyo jahawareerka iyo iska qabsiga iyo iska raaraaracsiga inuu ka baxaan rabnaa, oo jiha la yaqaano u dhaqaaqo uu socdo. Fursadaan u helnay maanta meeshii aasaaskaas lagu dhigayay, dadkii joogay ee aasaaskaas wax ka dhigayay inaan nahay. Nasiib iyo fursad aan leenahay waayo. Haddaan dayacno laakiin kuwo kale unbaa beri imaan doono, dhigi doono, waa la hubaa definitely. Ummada Ilaahay naga dhigay xaaladdan weliga ku sugnaan mayno, laakiin kuwii beri taariikhda ku galay in ay foundationskii dhigeen oo foundations adag ay dhigeen, strong foundations ay Soomaaliya u dhigeen ay ku dul dhisanto, kuwii sameeyey inaan taariikhda ku galno iyo kuwo uu maalin iska joogay iska baxay. Maalin rag 30kan sano soo dhaafnay burburkaan ku jirna, raggaa soo jooga, maalin walba ragaa tagnay Soomaaliya taladeeda walaadila, maalin walba ragaa soo taagnaa. Laakiin where are they maanta? Yaa la soo maxaa uu marka u fiican berigii hogaamiye kooxeedyada yaa la yidhaha marka oo loogu ron yahay. Annagana ma berigii xukuumaddii Dan Qaran ay joogtay miyaa nala dhahaya? Haddii xukuumaddii Dan Qaran berigii ay joogtay dhahay, waxaa waa berigii waxaan wanaagsan la sameeyey in la yidhaaho. Waxaan wanaagsan waxaa la sameeyey berigii xukuumadda Dan Qaran ay joogtay in la yidhaaho. Laakiin kuwo un soo maray oo kooxaha magacyo kala duwanaya lalahaaye oo magacyadii mid ka mid a haddaan noqon, fursadaan haysanaa. Dadka Soomaaliyeed fursad ayna siiyeen, fursadda ayna siiyeenna open check ma iskama furan, waa kooban tahay. 4 sano, sanad iyo bar waa baxay, sanadka u dambeeya waa garanaynaa. Maxaa noo haray? Sanad iyo bar kale. Orodkeenu waa gaabiye, waa soconnaa, waa dadaalaynaa, laakiin waa orodkeenu waa gaabiye. Speedka aan badin.
Speedka markaan badanana yaanan kufin, yaanan kufin ee aan, maxaan ku irahday, si fiican aan u socono. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad ayay fursad weyn ay u tahay inaan maanta meeshaan isugu nimaado oo aan ka hadlayno war sidee wax u bedelnaa dhaqankii hore waana anfici waayey, sidee wax u bedelnaa, sidee wax u bedelnaa. Ra-iisul wasaare haddaad ka sheeg horta maxaa la yidhi, war cawo madow habeen baa yaa la duulayaa oo waa la isdilayaa, annagaa isdilayna si isu dhana nin walba madaxa meerax ku duubo, meeraxdaasaan isku aqoonsanaynaa. War waa la ordayaaye, nin walbow wasaaradda aad joogtid ee wasiirka aad ka tahay, wasiir dowlaha aad ka tahay, wasiir ku-xigeenka aad ka tahay, iyadaas horta koow horta khilaafka ka dhowr. Haddii kale energygaaga wuxuu ku baxay isqabqabsi iyo magaciisii. War ha dhaqaaqin, adiga wax lagu ogey, warqad ha iska qori. Wasiirkii baa qorayoo wasiir dowliha warqad ka soo horjeedo warqadii qorayoo wasiir ku-xigeenkiina mid kaloo sii qorayoo meeshaas maxaa yeelay meeshaas jabay foolxumaa taal, macno la'aana taal. Soo la wada ala dadka Soomaaliyeed wada ogol ha noqdaan, waxay ogyihiin ha loo sameeyaan leenahay. War adiga iska bilow, wasaaraddaada ka bilow. Idinku horta ra'yigu kugu soo dhaco wasiir ku-xigeenkiyo wasiir dowlaha wasiir intaa ula tagtid dheh, idinku saddexdiina qof ee wasaaradda ku sare isku dar, permanent secretary ama agaasimaha guud wasaaradda leedahay xataa ku dar, afar shan kale. Shirar joogta ah ma leedihiin usbuucii maalin ama laba sabad ay doontaa ahaato oo aad hal saac oo kamid ah aad kulantaan, xaaladda wasaaradda iska warsataan ma leedihiin? Madaxyo badan oo maya dhahaya u jeedaa. Astaan fiican maaha, astaan fiican maaha. War tashi wixii dhulka lagu guntaa garabka la saartaa dhis ood baadiya oodaha village oo guriga lagu dhisto haddaadan soo xirxirno soo waxayn garabka iska saarnay, mid hore u dhacay, mid gadaal u dhacay iyo mid garabka kaa mudo noqonaya. Taladuna sidaas bay noqonaya haddaanan marka hore meel isku xirin. Tala xiran oo nidaamsan marka laysla qaadana si sahlan ay ku meel maraysaa. Waqti aad ku tashataan oo fixed oo la yaqaano oo qof walba soo hiigsanayo, oo haddaan rabo qorshaha in la yeeshaan le maalin hebel waa maalintii shirka aan ka leexinayo, maalin hebel waa maalintii la shiraayo aan ka leexinayo, wax kasta haddii maya maalintaas aan shiraan leh, I'm sorry, kuma imaan karo, meeshaas ma tegi karo, ma safri in la leeyahay mustaqbal. Aad iyo aad iyo aad ayay muhiim u tahay la tashiga iyo wada tashiga noocaas. Waxaa kaloo ku daray dadka waxa aad qabto. Wasiirka intaad fiiriso warkiisa iyo ama sida uu u hadlayo iyo meelaha u tagayo, waxa iska sawiran. Wasiirko, wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha intaad fiiriso, war kuwan balaayada hoostaada la keenay hadhihin oo waxa iska sawiran. Ask, su'aal: wasiir, waxaan maxay yihiin? Wasiir ku-xigeen, saan maxay tahay? Ask, weydii, weydii. Then qofkaas waa ku sharxaya, waa ku qancaysa sharxaadii ama sidaan sidaana ka fiicanaad leedahay. Waxaan ku celinaa maalin aan idin waxa diiday in yaw hala soo istaagi meel, laakiin maxaa ku furan? Waxaan sidaan sidaana ka roon, saan ma fiican tahay, laakiin saana ka roon haddaan yeelo way ka qarash yar tahay, way ka waqti yar tahay, way ka soo saar badan tahay, saanaa ka roon. Laakiin maya, aniga ma ogin wallaahi, ani waa maqnaayo, shiraan jiray, laakiin wasiirka iyo wasiiru dowlaha yaa shiray. Marka shirkaas shir loo dhan yahay mahayn, go'aankaas kama soo bixin shir loo dhan yahay. Haddaa maqan tahay waa lagu talahayna, waa lagu howl qabana, hawsha meel inta ku xirtid ku sugi mayso, way soconay. Dhammaan marka waxaan lahay isku soo gabagabay oo is all about the relationship ka dhexeeya. Aniga haddaad si kasta cilmi u leedahay ood aqoon u leedahay, marka horeba haddaan ku aaminsanayn cilmigaaga iyo aqoontaada aan waxba iitar maba igelaysa. Albaabka i ka geli lahayd waa xiran yahay. Haddaan prejudice aan kaa qabo oo meel iigu xeraysan tahay, qaanad iigu jirto.
Waxba way soo kordhaya. Marka waxaan rabaa qalbigaaga, negative energygaaga yaree, positive energygaaga badi, fogaan arag yeelo. Dhib kastoo aad la kulantana, consider berri inay fiican tahay. Maanta haddii lagu dhiba xataa, berri ay ka fiican. Always tomorrow is better, berriyaa fiican. Laakiin maanta wax walbaa dhammaadeen haddaad tiraahdo maanta iga egtahay, waxaad dardari kartaa aad dardartid, zero sum game waxa loo yaqaan, meesha ay naafada ay ku dhammaadaan waaye. Mar kale dhammaan ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirada iyo dhammaan golaha, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. And waxaan rajaynayaa, I hope, waxaan rajaynayaa shirkani in uu noqdo mid bilaaba isbeddel ka muuqdo, tangible, la arki karo, isbeddel la arki karo mid uu ka yimaado. Isla xisaabtana loo baahan soo maha. Mitir la isku cabir haddaan lahayn, see loo xisaabtamaa? Inaad dheeraato. Maxaa Soomaalida waxay ku maahmaahi jirtay? Ushii ulaan lagu jilmeeye lahayn, ama waa dheeraataa ama waa gaabataa. Haddaadan marka hore yardstick cabir aadan lahayn, cabirku waa maxay? Waxa maanta iyo baryahan laga hadli doono, muxuu KPIs, maxaan ku dhahaa, targets, maxaan ku dhahaa, objectives, goals, oo maxay ahayd smart objective loo jira, smart aliya soo mahan inuu measurable yahay ugu horeyso, specific, bla bla bla, measurable. Haddaanu ahayn, maxaa kula xisaabtamaya qofka ka hooseeya shaqadii loo diray inuu qabtay in kale? Bil hebel meeshaan gaarina, the next 3 months meeshaan gaarina, the next year meeshaan gaarina. Haddaan meesha ma gaari, why aan u gaari weyn haddayna ahayn, then de waa loose cannon, meesha ku qarxayaa yaqaan. Maxaa waaye madfac soo habaaday berihii oo dagaalada sokeeye maxaan ka baranay? Xalaqada ku dhac without target la iska ridaa, madfaca la ridaa meel hadaf uu leeyahay iyadoo jirin intaa loo jeedina waa la ridaa, target ma laha, meesha waa ku dhaco intii ay jira reer guri. Annaga saas ma anfacaysa. Annaga meeshaan aadayna meel aan shiishnay oo aan hubinay oo aan rabnay inuu muxuu ahay ay ku dhacdo fallaarta aan ganay ayaan rabnaa. Sidaas daraaddeed waa inaan meel aan shiishnay inaan leenahay waay xalaqada ku dhac macnaa meeshaas waa kaa meesha. Haddii targetka intaas adoo inta kusii socdo lagu arka laakiin waa in dhabarka lagaa taaban karo, lagu dhihi karo inta soo jeesata xoogaa xaggii ka jirta. Calaa kulli xaal, performancegeena aan wax ka bedelno, commitmentigeena si loo sheego aan kor u qaadno. Wax kasta oo rag go'aansado, raalli ahaada gabdhaha rag leeyahay, waa dad go'aansado. Waa maasanta wasiir, waa maasanta. Wax kastoo dad go'aansado, Allana uu barakeeyo, waa la gaaraya. Laakiin haddaan wax u go'aansanin, Ilaahay xataa wuxuu kuu barakeeyo male. Marka garabkiina Allah galo. Aad iyo aad ayaan markale idiin bogaadina. Bilow fiican iyo howl fiican waaye, fursad weyn waaye. Ma sahlana muxuu ahay khubarada nala joogta ee kumanaanka kun oo kilomitir ka soo safray. Ayadaas waa u mahad celinaynaa ee nala jeclaaday inaan adduunyadu siday u dhaqanto, siday u nooshahay, siday u shaqayso, siday u fakarto inaan ka mid noqono oo aan u fakarno. Waana hubaa haddaan qaadano waxyaabaha maanta iyo beri halkaan nagu tusi doono, haddaan qaadano oon dhaqan gelino, dad badan oo naga maanta naga horreeya inaan dhaafayno. Aad iyo aad dadka aan nahay markaan is ognahay, fursadaha dalkeenu uu leeyahay markaan is ognahay, waa aad iyo aad aan dhaafaynaa. Sida ra'iisul wasaar u sheegay, 30 sanaan jiifnay, keyrkeenna uu sii socday, 30 sano dadkii sii socdaan raacdaynayna, daba soconnaa, aan ka daba tegayna, waan ka daba tegaynaa. Laakiin inaan ka daba tagno hawsheeda aan la nimaado. Waxaa la yidhi Ilaahay laba waxyaabood waa awoodaa, laakiin ma yeelo. Cibaadaysan maayee, Allow hay cadaabi. Maba cibaadaysanayo, Ilaahay ma baryaayo, ma tukanaayo, ma soomaayo, ma salaadayo, wixii Ilaahay ifaray oo dhan ma samaynayo, laakiin Ilaahay hay cadaabi. Ilaahay waa awoodaa inuu ku cadaabo, laakiin wuxuu kuu sheegay waddadan cadaabtay tagtaa, waddadan jannaday tagtaa. Waddadii cadaabta haddaad martay, you done. Waa qodob. Ilaahu ma cibaadaysanaaye hay cadaabin, suurtagal maaha. Ilaahu guursan maaye hay gablamin.
Ilaahay waa awoodaa. Nabi Aadam hooye aabala-aan u abuuray, maxaan ku rahdaa, dad badan saar Ciise muxuu ahay oo aabala-aan u abuuray. Ilaahay waa awoodaa, laakiin wuxuu dhahay inaad tarantaan maarata ha wadadaan mara, isguursada oo dariiqaas isguursada. Ilaahu guursan maaya ay gablamin. Marka waa nin riyooday oo asa socda riyooday, qofku geeyo hurday riyoota asa socda riyooday. Marka waxaan rabnaa wallahi Soomaaliya baxnaan rabnaa, wallahi inaan horumarnaan rabnaa, wallahi inaan maxaan ku leedahay adduunka la sinaanaan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa, waa rabnaa. Roobaa lagu waayay Soomaaliya. Aad iyo aad aa mahadsantiin. Let us do it. Thank you very much.